Garaad maxay tahay, Cabdullaahi Garaad Saleebaanna waa yidhi, gabadh ka horraysana waa tidhi, anna waa leedahay. War maxay tahay, Dhulbahantoo fudaydkan joojiya oo caydan joojiya oo weliba Puntland maxay tahay joojiya caydeeda iyo maxay tahay waxaan maxay tahay laga shubayo miidiyaha. Annagaa og nin waliba meeshuu soo taagayo wuxuu taray, annagaa og. Wax badan baa layna taray. Dadka waa u baahannahay, federaal baynu u baahannahay, Puntland baynu u baahannahay, Maraykankaynu u baahannahay, cid allaale ciddii waxayna taraysaynu u baahannahay. Marka ha la joojiyo cayda iyo afxumada sidii maxay tahay la sheegaya, ha la joojiyo. Innagu isku mid baan nahay. Waxeenna haddii ay jirto, waxaan maqlayay dad maxay tahay shakisan. Anigoo madaxweyne ah baan waxaan digreeto saxeexay inaad maxay tahay Khaatumo ay madax bannaan tahay. Wax allaale waxay dadkaasi doonayaan inay waxayna dhashay digreetadii aan saxay, maamul bay dhashay, maamulkiinaasay dhashay, cid daba joogtaa ma jirto. Waxaa ninka la yidhahdo Deni baa wuxuu saxeexay oo yidhi oo ku ballan qaaday maamulkaa Khaatumaanu taageerana. Sidii baa Puntland idiin taageeraysaa. Maxay tahay, cidna aanay maxay tahay daba joogin, dabana joogi karin. Marka waxa weeye innagu ha la joojiyo aflagaadada, ha la joojiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aflagaadadu ma fiicna runtii, sida uu garaadku sheegaya, gobtu ma aflagaadooto. Hadda wax inaga dhexeeyaana maba jiraan oo mushkiladii ma arko, anigu ma arko wax mushkilada inaga dhexeeya. Labadaa maamul baan nahay, kiinaasaa tihiin, koodaasay yihiin, isgarabshi baa inaga dhexeeya only. Marka waxaan arkayaa maxay tahay miidiyaha oo iska khariban oo maxay tahay wax walba laga sheegayo.